Feerahaagay ku dhacaysaa, weliba qolka jiifkan kugu imaanayna. Awoodaa lisbaday. Warkii uu qaaday, taliyihii uu geeyey, wuxuu yidhi: "Haye, kasoo tali." Marka waa raadinaynaa, meeshay joogaanaan raadinaynaa. Meesha kan Rohit Shetty shalayay ka noqotay, waxba ha raadin inuu yidhi. Daaya ilay ka imaadaan aniga ay iga dilaan jooga aniga, laakiin qofkan ka shakiyo waa dilaa, uu yidhi. Sharciga gacantaada ku labanin, shuqul Hindi waa adiga, anagaa raadinayn, anagaa kan. Meesha waxaa lasoo dhoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaanteena Ilaahay hanagu wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariisa, ilaan adiga ayaa arxamaraaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, waa asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official, idinkaga soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka. Dhankaas iyo Bollywoodka runtii markii horey sheekada waxay ahayd ha iska ahaato, ha loo dulqaato, laakiin hadda xadka waa ay ka baxday. Markaan dhahayay dowladda Indiya faraha ha ka saarto mooryaanta amaba gaangistarada, faraha ha ka saarto, sheekadan ayaan ogaa inaa imaanayso, sheekadan inay imaanayso ayaan ogaa. Directorka weyn Rohit Shetty, Rohit Shetty waa director aad taqaaniin, filimaan badan ka soo shaqeeyey, ayaa gurigiisa si toos ah loo soo weeraray habeen 6 sac iyo qadaadiic adiga ilaa iyo 40 ilaa iyo barkii ayaa ay ka sheekeynayaan. Xabado ayaa laysu furay, macnaha laba koox isdagaalaysa oo kalaa laga dhigay, laakiin labada koox xabaddu iskuma aysan ridine, guriga Rohit Shetty ayaa lagu riday. Taas isxabadays ma ahan oo koox isxabadaynayso, asaga ayaa lagu talagalay in lagu argagixiyo. Waana saxo, Rohit Shetty markii xabadahaas ay dhaceen, booliska ayaa imaaday, waa la wareystay, dadkii way carareen. Waa ogtahay adiga, adduunka dhan ay ka socotaa, hal meel ma aha. Burcaddii sal iyo raad meel ay dhigeen waa la waayile lagu dhahaa. Adi sal iyo raad meel ay dhigeen waa la waayile lagu dhahaa. Bu waa is og yihiin adduunka meeshii la rabaa ahaado, wallaahi bilaahi waa is og yihiin. Raacdo dowlad ma idhehe ani macnaha inaad soo istaagtid oo taliya boolis dadkii way baxsadeen, dadkii saan waaye, maxaa lacag ku qaadataa adi? Warkaas si toos ah ayaa Rohit Shetty u dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: "Lacag maxaad ku qaadataa?" Wuxuu yidhi: "Ugu horreyn waa laysoo hanjabay, waxaa la yidhi intaasoo boqol oo karoor ayaa lagaa rabaa." Rohit Shettyna runtii waa qof soo daalay, waa qof darbijiif soo ahaa jiray, nolosha adduunka waxaanu soo marin male. Wuxuu yidhi: "Lacagta aniga iga qaadaysid ma baad baa?" Xataa wuxuu ku soo daray: "Ma Falastiinaad ku caawin rabtaa? Aan ku siiya, ii sheeg, maxaa ka rabtaa lacagta?" Baad waayaa layidhi abow, baad hadday tahay yuu yidhi, hooyadaa ha ka qaaday. Warbixintii uu qaaday booliskuu geeyey, waa la raadinaa sii loo dhahay codadkaas iyo meesha laga soo diray. Gurigiisaa lagu soo weeraray. Wuxuu yidhi: "Adigoo sargaal ah oo xaafadda adiga lagu amray in aad ilaaliso, ciidankii aad heegan geliso, xabadihii dhaceen, anaa idin soo wacay, waa imaadeen, meel ay ka baxsadeen ma naqaano, dadka ma istaqaaniin idinka, ma aragteen, sidee ii dhahaysaan?" Uu yidhi. Idinkaa ku shaqo leh, maa raadisiin? Ayagoo sidaas isku buuqsan, dhag bakshadaa loo soo riday saaxiibkeyga. Waxaa la yidhi: "Tan adiga dilistaada ama dhaawicistaada looma soconin."
Waxaan u soconay in ay digniin tahay. Markii labaad xabadaha kuma dhacayana layiri shaashadaha iyo derbiga, feerahagay ku dhacaysaa. Weli boqolka jiifkan kugu imaanayna. Awoodaa lisbaday. Warkii uu qaaday, taliyihii uu geeyey, wuxuu yidhi: "Haye, kasoo tali." Marka waa raadinaynaa, meeshay joogaanaan raadinaynaa. Meesha kan Rohit Shetty shalayay ka noqotay, waxba ha raadin inuu yidhi. Daaya ilay ka imaadaan aniga ay iga dilaan jooga aniga, laakiin qofkan ka shakiyo waa dilaa, uu yidhi. Sharciga gacantaada ku labanin, shuqul Hindi waa adiga, anagaa raadinayn, anagaa kan. Meesha waxaa lasoo dhoobay askartii garuumada wateen, hal xabadaa ku filan 20-kooda qofood. Okay, laga soo teg Salman Khan, Rohit Shetty loo imaaday. Haddana waxaa toos loo dhacay Ranveer Singh. Codaa loo soo diray, waxaa la yidhi: "Intaasoo lacagaa lagaa rabaa, haddaad bixin weysana gurigaagan kugu imaanaynaa." Ranveer Singh ebla aqyoon as ahay waa roori. Asagana wuxuu aaday saldhigii, wixii oo dhan uu dadka kala tusay ee askarta meesha joogaan iyo ciidankii. Waa la raadinaha la yidhi. Waa dad ku dhex jira askarta, waa dad la socda. Isla markii saldhigga uu galay, teleefonkiisaa laga wacay. "Haye, warbixintayna miyaad gudbinaysaa?" ha layidhi. "Ha isku ceebeynin, cid wax naga qaadi karta male. Tan Rohit Shettyna anaga ayaa ka dambeyni, taadana anagaa ka dambeyno. Vishnu Gang waaye haddaan ku sheegaynaa," layidhi. Askarta hadday wax qaadi karaan waa kaasa, ha qaadaan. Cajiib. Asagoo jiibta askarta saaran oo cisbitaal loo wado, Lawrence Bishnoi wuxuu yidhi: "Salmaan Khan wili waxba uma dhimin ani. Salmaan Khana kow eh, Rohit Shetty ku xigo, waxaa ku xigo," yidhi, ninkan oo lagu magacaabo Ranveer Singh. Weliba famil Salman Khan ay aad isu dhow yihiin ayuu u hanjabay. Wuxuu yidhi: "Salman Khan intaana la gaarin, horta familkaasaan mid mid u laynaa." Waa qof magaciisa haddii la maqla Hindi dhan waa isku kaadinaya. Ani waa yaabanahay, ilaa iyo hadda waa yaabanahay, waa yaabanahay, meeshii ku yaabiyaan fadhiyaa. Sanjay Dutt maalintii horena wuu ka hadlay, haddana wuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Vishnu, hadal oo keliya haysaa. Aniga raganimo, hooyo inay rag dhashay aan u aqaanaa. Adiga markaad soo baxdid, Salmaan Khan aad soo weerartid, markaasaa raganimada si toos aan ku qirayaa. Intaan noolahay Salman Khan weerarkiisa iska daaya, wuu u socdaa haddaa maqlow," yidhi, "bartaad joogtidaan cadcad kuu jarjaraa." Marka askartu qaar waxay leeyihiin Sanjay Dutt hadalkiisu ma ahan hadal iska dheh. Vishnu Gang iyo asaga si fiicanay isku yaqaaninaa la yiri. Macnaha haddaa inta iga taabatid, intaan kaa taabanaa waay. Sanjay Dutt asaga naftirkiisa ma yasirna. Wuxuu yidhi Salman Khan markii hore waaya, Salman Khan waa walaalkayga, ninka Salman Khan taabta anigu iraadsanaya uu yidhi, laakiin waa balan uu yidhi, buuqaaga wuu batay, dhibaato walba adigaa sheeganaysid, inaad ka dambaysid, wax walba adigaa sheeganaysid, laakiin Salman Khan maalintaa weerarto anigii is arkaynaa, markaasaan kuu xaqiijinaa hooyadaa nin rag inay dhashay. Hadal weyn waayaa layidhi, waana la og yahay macnaha Sanjay Dutt wuxuu uu samaynayo. Okay, marka laba actor ayaa looga cabsi qabaa markaan in si fudud looga dhameeyo. Weriyaha si toosa uma uusan sheegin, wuxuu yidhi waa actaro dhaleen oo yaryar ah, labadaasaa lagu baqaa. Okay, Vishnu marka wax ma qarinooyo. Aniga waxaan la yaabanahay, wax ma qarinooyo, weerarkii dhaca anigaa ka dambeeya uu leeyahay, waa dadkeygii, waa aniga dad iga socda, waa aniga tiimkeygii. Intaas kadib waxa loo sugayo, dhallinyarta qaar way hadleen, waxay dhaheen Modi waa in salanta la buuxiyo.
Qofkii buuxsada ayaa ku shaqaysta. Runtii hal qof oo adiga aad gacanta ku haysid haddaad dowlad tahay oo ku dhahay intaas anigaa ka dambeeyey, tanna anigaa ka dambeeyo, weerarkan hadda soo socdane bartilmaameedaan idin siinaa, meeshaas iska ilaaliya, isla bartiyaa la weeraraa. Mararka qaar waxaanba isleeyahay Modi iyo ninkaan ma is og yihiin. Wuxuu ballan qaaday Delhi inuu khaskaas qalqal iyo adduunya uu ku reebayo. Taariikhda uu sheegayna way dhacday. Marka ninkan aniga waxaan jeclaan lahay kulliba kulli in isdhameeyo, Salmaan Qaanow, jinniyow, balaayow, kulli inuu dhammeeyo, sababtoo ah cid qaban karto maba laha miya. Waxaa lagu leeyahay shabakadiisa ilaa iyo waxay daadsan yihiin Australia, ilaa iyo Sweden, ilaa iyo Canada, ilaa iyo meel kasto. Maxaa iga galay ani? Kanaan kabinaa horta, kanaan dilaani, kuwaasaa imaadaan. Marka Ranveer Singh waa jareehoya, laakiin Rohit Shetty wuxuu taagan yahay wax alla waxaa rabtiin keena, la imaada. Filim oo keliya fikrad iyo director aniga uma ihi. Sida aniga ah idinkaga guulaysan lahaa xataa fikradeyda waa hayaa. Marka waa arkaynaa, sheekada way kulushahay, aaday u kulushahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.